Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu goor dhoweed warbaahinta u sheegay in madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar xabsiga loo taxaabay. Wararku waxa ay sheegayaan in Cabdi Maxamuud Cumar laga xidhay gurigiisa oo ku yaala meel u dhow hoteelka Atlas ee magaalada Addis Ababa. Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa lagu eedeeyey in uu geystay dembiyo ka dhana xuquuqda aadanaha, sidoo kalena uu huriyey dagaalo dhex maray qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada. Telefishinka dowladda Itoobiya ee ETV waxa uu ku warramay in booliska Itoobiya ay xabsiga dhigeen saraakiil xidhiidh la lahaa Cabdi Maxamuud Cumar.